Madaxda laamaha amniga ee dowladda Kenya ayaa socdaal amni ku maraya Waqooyi Bari si ay u indha-indheeyaan xaaladda amniga ee deegaanadaasi. Ismaamulka Wajeer ayaa waxaa soo gaaray madaxda ugu sareysa laamaha amniga ee dalka, kuwaasi oo socdaal ku maraya deegaanada Waqooyi Bari. Ujeedada safarka uu hogaaminayo Kusimaha Abaanduulaha Ciidamada Gilbert Masengeli ayaa ah in lagu qiimeeyo xaaladda amniga ee ismaamulada Waqooyi Bari. Mas'uuliyiintan kale ee socdaalkan qaybta ka ah waxaa ka mid ah madaxa DCI Maxamed Amiin iyo taliyaha GSU-da. Waxay indha-indheeyeen caqabadaha amni, xiriirka hay'adaha amniga, iyo qorshaha lagu hagaajinayo ammaanka bulshada iyo ka hortagga falalka sharci darrada ah. Kusimaha Abaanduulaha Ciidamada Gilbert Masengeli oo hogaaminaya kooxdan ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan hagaajinta nabadgelyada, la dagaalanka ka ganacsiga hubka sharci darrada ah, soo galootiga aan sharciyeysnayn iyo maandooriyaha. Safarkan shaqo ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada Waqooyi Bari ee Kenya ay dhawaanahan ka dhacayeen falal amni liddi. Safarkan shaqo ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada Waqooyi Bari ee Kenya ay dhawaanahan ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah,